Wasiirada qaar Ilaahay ayaa wuxuu ka badbaadiyay qarax oo wasiir Doodisho meel halisa Ilaahay ka badbaadiyay, lugow baf ka yiri maqle. Waa goobaha Ilaahay qofka markuu ka badbaadiyo la rabo inuu ummadda u gargaaro, mogta.
Aad iyo aad.
Dulood 40kii sanaba dad geesiyaala u soo baxo, gacantooday ku dilaan.
Hal maroo soo baxa.
40kii sanaba dad geesiyaal ah oo waxgal ah oo masaalixdooda iyo inay ummadaha kaga duwnaadaan waxyaabo badan oo fiican oo masaalixa oo wanaagsan nin jecel ah Ilaahay usoo saaraa, gacantoodii ku dilaan. Cudurka Hawiyuu gaar u yahay. Mayla socotaa?
Maxaa caddeyn?
Caddeen waa ku hayaa. Ciididiyaa dilay, Hawiye sooma dilin.
Waxaa sheegtay in weli uu wax tixgelinayo oo sidaa sheegtaba weli uu ka garab shaqeynayo guddoomiyihii la magacaabo.
Fursadda maanta guddoomiye Cali Jeyte Ismaan oo haysto, xildhibaanada garabka taagan, macaawisleyda iyo dhalinyarada hubaysan ee beesha Xawaadle Cali Madaxweyne ay garab taagan yihiin, haddaan haysan lahay guddoomiyaha uu soo magacaabay madaxweynaha Hirshabeelle, Jowhar kuma shaqeeya. Aniga Shantaay xaqiiq waa runtaa kuu sheega, islama joogneen. Diyaaradaan soo saari lahay ama baddaan doon ku soo saari lahay, islama joogneen. Webigaan doon ka soo saari lahay, islama joogneen. Hirshabeelle saraakiishayda horta maalin lama helo. Aniga Shantaay iga qaata unugeeya, waa dad habeenkii oo dhan soo jeedo, maalinkii way hurdaan siya mas ama masulugaaley. Masulugaaleydu waa aad bay cunid badan tahay, waana xayawaan halis ah. Dhiiga maanta daadanaya ee Cabdala Caroone iyo Maxamed Muuse iyo Cili Cumar ay soo laalaabtay ee beelaha walaalaha ee aanna sinna ku kala maarmin, sinana aan ku kala maqnaa karin, ee haddala diriska ee haddala isdhex mara, dagaal dhiig xalkoodu wuxuu ku jiraa labadan qodob. Qodob saddexaad ma jiriyo, Qur'aankaana ka qaadanayna. Waxaan walaalanahay niman la yidhaha Habargidir. Ninkoodahu saxafiya ama codkar ah ama daaciya ama aqoon-yahana ama siyaasiya la xiraa, waxay leeyihiin abow xaniyihiisaa lagu haystaa, waa laga gardaran yahay, wallahi waa laga gardaran yahay leeyihiin.
Waa isdifaacaya.
Ikaa difaacaya. Abgaalku waxay leeyihiin yaa dadka xaa loo xiri waaya, asaga dalbadee dembiyow gale ay leeyihiin.
Waa tahay.
Soo ma jeedid?
Aad iyo aad.
Waa cuduro gaar noo ah. Ninka saldhig kastoo aniga layga soo waca Shantaaya ee la yihahda dacwa kaa taalo, waa tagaa, daqiiqad baan ku tegay, daqiiqad waan ajiibay, saacad kadibna raaligelin ka bixiyaa. Ciddii igu diidi karto RTN ha imaado. Siyaasi walba oo maanta siyaasadda Soomaaliya ku jiro, markii uu RTN marti ku yahay wuu iswaalaa, 2 saac kadibna wuxuu ka bixiyaa raaligelin. Wasiirku isla fadhigii raaligelinuu ku bixiyey. Wallaahi madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, taliyaha ciidamada, taliya Macalin Mahdi, taliya Mahad Salaad haddaan la fadho, wallaahi waxaan u sheegayaa maanta dulmiga waddanka ka jira iyo Hirshabeelle ka jira iyo beelaha Soomaaliyeed ee maalin walba isdagaalaya inay siyaasiyiinta maanta joogaan ee adduun iyo aakhira Ilahay wax ka weydiinaya haddaan jaanis u helo. Airportka uu ka soo dego, ani Cali wuu ila wen yahay mogta, oo asagu madaxweyne ahaan uu isticmaalo, martida caalamiga ah ee gaalada waaweyn ee originaalka ay u imaanayso. Anuu meesha caalamka wax la yidhaha ma aaminsani mogta, anuu gaal iyo muslim aan aaminsana. Meesha caalamka, Qaramada Midoobay, dunida hormartay ma aaminsanin. Nimankaa Allihii abuurtaa shaabad ku dhejiyey. Dadkuna waa saddex: almu'minuun, alkaafiruun, almunaafiquun. Caliyaa u muuqdo, laakiin aniga Cali iima muuqdee. Cali oo madaxweynaa oo Cabdicasiis iyo Qorqor la tartamaya ee mashaariic inta sameeya, airportka dhisa, soolaro geliyo, qayb VAB u sameeya, ee maalinka amba xilka waayo waa weydoonyaahe, maalinkuu xilka waaya inuu weyhayo waa ubaahe, laakiin inaanan gaarayaan ogeyn. Maxaa yidhi addoon ah moogtahay, caalimulghaybi washahaada, qeybka Ilaahayaa og, ma soo noqon doono. Laakiin maalinkuu ka tegi doono Hirshabeelle inuu yidhaahdo warqad inta soo qaato, faylkan waa airportka magaalada Jowhar, wuxuu ka kooban yahay intaas waa xafiis. Aaway Beledweyne maanta maxaa ka taagan? Hiiraan State. Astaamihii ay lehed Hirshabelle dhan waa laga baabiyey. Xataa waxaan ku cadayhaa dirbiyihii kuwii ku qornaa waa la tirtiray. Calan iska dhaaf adigu, Tii magaalo ee saarneed airboortka, tii gobolka, guriga uu ku shaqaynayo, kulli waxaas ka dhaaf, waa la tirtiray. Wado xataa ay ku qorantay Hirshabeelle Jowhar Beledweyne kuma taalo. Caliyaa sababay.
Cali Jayte marka go-aankuu qaatay sidee u aragtaa Shantaay?
Cali Jeyte anigu waxaan samayn lahay uu sameeyey. Cali Jeyte anigu igii fiican yaba. Anigu Cali Jeyte wuxuu igii fiican yahay ninka uu soo magacaabay maamulka Hirshabeelle. Shantaay hadda aan lahay xataa ma joogi lahayn Beledweyne.
Sabab?
Xaqiiq waay, ma joogi lahayn. Waxaan dhihi lahay labo magaalada amba aniga amba magaalada ka bax. Xaqiiqa ku sheegasha dadka qaar inta la wacaa la yidhi Macalin Mahdiga kuu soo socda. Saddex ninaa la wacay, ani intaa ka warhay aa la yidhi Macalin Mahdigaa kuu soo socdo, xafiiskaaguu tegey, gurigaaguu tegey, waa lagu xiri rabaa, oo cararay. Isla dadkii musuq maasuq waa la dagaalamaya waayo dee fiir lugooyada jirtaan kuu sheegaa.
Aa u sheeg.
Aa u sheegay waa ya ummadda waa la siraayad, waa la siraa ummadda, hal xaba kama jirto. Aniga maanta dowladda federaalka Soomaaliya dadka dembiyada waaweyn galo maxkamadda waxay kasoo muuqdaan iyadoo la jeebeeyaa. Waxaan haynaa weriye Cabdalla Muumin aa maalin hala jeebeeyo. Cabdalla Muumin waxaa laga jabay hal gacan uu leeyahay. Markaasaa ninka wuxuu yiri gacanta soo taag. Asigu wuxuu gacanta hadduu soo taag wuri anigu hal gacanaa leh. Soo ma jeedi? Xabsiga waxaa la geeyey Jilicu, waan aragnay. Waxaa la geeyey meesha la yidhahda ii sheeg xabsi dhexe. Xaa loo arki waayey agaasimo jeebaysan oo maxkamadda gobolka Banaadir kasoo muuqdo eebo Maxaa noola sira anaga?
Ee warbaahinta lasoo bandhigay?
Dad musuqnimo inta lagu oideeyey ilaa waddanku waa la kala awood badan yahay. Guddoomiyihii maxkamadda uu deeyena waa haynaa. Wuxuu yidhi mataqaanaa wasiirki hebel magacyadii aan soo qabsado ma dherge fasax wasaaradda tiidaha ku maqan yahay. Mayla socota? Agaasime ma dherge wuxuu ku maqan yahay uu yidhi fasax wasaaradda tiidaha.
Ma dharga maxaa loo jeedaa?
Waa magacyo aniga aan leeyahay laygu qabsan karin.
Aad iyo aad.
Ninkii weriyaha ee ummadda u adeegayay ee dalkan inuu hagaaga qayb ka ahay waxaa la yidhi adeer maqdacaa saar. Cadaadis badan oo la kulmay. Weriyihii waxaa soo wacay Quute, Qindhici, Sabjoog, Siyaarajoog, Tatawle, meyd barkaday, balaayo dhan soo waxday. Wiil yar baa baxaya, nin walaalkiisa oo dhaan aaday oo ceylkii jooga ayuu ceylku ku dilaa. Mathalan wuxuu ka soo lugayhaa oo kale Geefo, wuxuu imaanayaa Biyo Madoobe inuu nin walaalkiisa dilo oo laysku dhaco uu ka shaqaynaa, waa la yaqaanaa.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.